Xildhibaan Ibraahim Sheekh Maxamuud Xirsi oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida oo maanta warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inaan digreetadii ka soo baxday wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee lagu hakinayey dhulkii la bixiyey wakhtigii kala guurka aanu ka hirgelin gobolkaasi Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Waxaanu xildhibaanku sheegay in dhul daaqsimeed halkaasi ku yaalay ay iibiyeen golaha deegaanka magaalada Saylac, islamarkaana laga iibiyey, sida uu xildhibaanku sheegay, nin ganacsada ah. Xildhibaanka ayaa baaq dheer u diray xukuumadda madaxweyne Ciro iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud oo ku baaqay in la joojiyo dhulkaasi sharci darrada lagu bixiyey, islamarkaana lagu ciqaabo golaha deegaanka Saylac sababta uu qaadan waayey awaamirtii iyo waraaqdii ka soo baxday wasaaradda howlaha guud ee lagu joojinayey qaadashada dhulkii la bixiyey xilliyadii kala guurka. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi digreetadiinkii wasaaraddiisa howlaha guud iyo guryeynta ay soo saartay, digreetadaasi waata halkan soo joojisay howlaha guud. Aad baan ugu hambalyanaya, ugu mahadnaqayaa, laakiin degmada Saylac kamay hirgelin digreetadaasi, kamay shaqaynin. Dhul daaqsimeedkii ay xooluhu daaqayeen yaa dhul ilaa 10 kilomitr ku dhow amba 8 kilomitr ba ku dhow, sida warqadda ah ku qoran, yaa laga iibshay nin ganacsada ah. Waxaana ka iibshay waa maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac. Wasaaradda howlaha guud Xuseen Caydiid madaxda ka yahay waxaan baaq dheer u dirayaa inay arrinkaa wax ka qabato, arrinkaa inay wax ka qabato. Intay digritada soo baxday baa weliba la bilaabay hawshaas, wayna socotaa imanka muddo 3 cisho 4 cisho hawshaas waa lagu jiraa. Markaa wasaaradda waxaan leeyahay fiiro gaar ah ha u yeelato dhul daaqsimeedkii dad masaakiin oo dhulkaa degan yaa lagu dul iibshay dhulkii ay xooluhu marayeen u daaqayeen. Kolkaa wasaaradda waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu baaqayaa inay arrinkaa wax ka qabto wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaa laga iibshay nin ganacsada ah oo hotel race buu leeyahay laygu yiri, ma aqaana. Kolkaa arrinkaasi waa arrin iminka cusub weeyaan, si deg deg waxa looga qabtan leh. May jiraan dhul badan oo aanan xoola daaqin kahayn, waa la heli lahaa, laakiin waa dhul danta guud ah hore loo dhameeyo. Waa dhulka imika waxaa loo gudbay xooluhu ay daaqayeen ba loo gudbay. Dhulka danta guud ah hore loo dhameeyey baan filayaa. Waxaa ku kaliftay in dhulkii danta xooluhu daaqayeen la iibsho, in dhulkii danta guud ah hore loo soo dhameeyaan filayaa, saan igu maqaala ah. Waxaan u dirayaa dhulkaasi waa dhul daaqsimeed, dad xoola dhaqataa iyo xooluhu u daaqaan, ay uga soo hoydaan, ay u maraan. Dhulkaa ha laga waantoomaan leh, ninkaa ganacsadaana ka waantoomaan leh arrintaas. Dee waxaa ka dhalan karta inay reerkaba ka bixi waayaan xooluhu, aynan xerada iskaga oodnaadaan, meelay ka baxaan ay aan la waayo, oo nin kasta meel dee sili ku xidho. Dad kaloo weliba dee ganacsata inay kusoo daydaan baa laga yaabaa, inta hadhay iyagana laga iibshaa laga yaabaa. Aakhirka xoolahaas xerada ka bixi maayaan bay la tahay haddii laga gaari waayo arrinka wax laga qaban waayo. Si deg deg wax looga qabta wasaaradda howlaha guud, si deg deg wax uga qabata leeyahay. Go-aankeygana ha shaqeeyaan leeyahay degmada Saylac, go-aankeyga kama shaqeyn baan leeyahay degmada wasaaradda howlaha guud. Iminkaa la wadaa muddo 3 cishaa, 2 cishaa, 4 cishaa la bilaabay meelahaas yaa la wadaa iminka. Waddanka si nabada inoogu dhameeyo arrimihii doorashooyinka. Dadkaa dhintay iyaan tiiraanyada halkan uga dirayaa tacsida. Intii dhimatana Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Waxaana leeyahay dagaalkaasi halkaa inaga joogsado. Dagaalkan waddamo shisheeye oo waddamada gaalada aad arkaysid, dee hadday Carab tahay, hadday Islaan tahay ba hore isku dirtay, hadday Carab tahay iyo hadday Soomaali tahay ba hore isugu direen. Dagaalkaas waxaan u malaynaya waddamada reer galbeedka in laga soo waaridayo. Waxaan rajeynaya in dagaalkaas halkaa inagaga joogsado oo cidda bay nagaga dhiman. Haddaan Soomaali nahayna ay Soomaalidu anayda indhaheyga iyadu isku arkino, shisheeyaha ay ku aragto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.